Sheeg waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn: maamulka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyay qarax geystay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay xarunta maamulkan ee Jowhar. Kulan lagu soo bandhigayay xal waa markaasi xariiq halka aan ku celiyo. Kulan ay isugu yimaadeen madax ka kala socotay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan isla xisaabtan la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shaqaalaha wasaaradda beeraha oo maanta ka qaybgalay ololaha isxilqaan ee ka soconaya guriga hooyooyinka ee Muqdisho. Xal laga gaaray madmadowgii ka dhex jiray Mahdi Guuleed iyo guddoomiyihii hore aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan: dowladda Ruushka oo loogu digay inay cunaqabateyn kusoo rogto waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqashan ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waxaan sagootinaynaa Sabti, Axad ayaan soo dhaweynaynaa. Waa 11-ka bisha ugu dambeysa 2021 ee Disembar. Yaasiin Cali Axmed iyo Muuse Cali Xore wadajir caawa stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayay warka uga soo wada jeedin doonaan. Aan ku horumaray maamulka Hirshabelle ee taliska booliiska magaalada Jowhar ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qarax geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac oo barqanimadii maanta ka dhacay maamulka Hirshabelle xaruntiisa Jowhar. Waryaheena Shariif Shuuriye Xanshe oo ku sugan Jowhar ayaa warbixintan goor dhaweed inoo soo diray. Waayahay, dib aynu ugu soo laaban doonaa warbixintaasi waryaheena Shariif Shuuriye Xanshe. Dhinaca kale haddaynu egno, kulan lagu soo bandhigayay kala xadiinta markaasi soohimaha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa kana.
Shirkan oo looga hadlayay xuduud soohimeedka u dhexeeya maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka qayb ka ahaa, waxaana lagu soo bandhigay shaqooyinkii ay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ay kasoo qabteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale federaalka, Khaliif Cabdikariin.
Marka hore markii la yidhahdo dadka soodin baa la samaynayaa, waxay u fahmahayeen umba la yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynayo, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. Saaad u ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmo yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. Xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiyo. Saaad u ogtihiin, waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo.
Waa hadafka loo socda nidaamkan 4.5 kana lagu baabi'in rabo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Cadli iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay xadaynta xuduudaha.
Waxaan rabaa inaan wax yaraan ka hadlo muhiimadda ay u leedahay xuduudahan, qaabka xuduudaha loo sameynayo, amba maamul goboleedyada amba degmooyinkaba ha noqdaan, qaabka loo sameynayo waa wax loo baahan yahay in la sameeyo oo xadidaya degmooyinkii iyo gobolladii iyo tuulooyinkii. Run ahaantii waa soo bogaadinaynaa annaga ka maamul ahaan, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Run ahaantii annaga muhiimad gooniyahay noo leedahay. Maalmahan dambe waxaad arkayseen ka Galmudug ahaan waxaan sameynay degmooyin cusub, maadaama waddanku uu yahay federaal, waxaan xaq u leenahay inaan sameyno degmooyin cusub oo kusoo biiraya dowladda Galmudug, degmooyinkaasoo kalaa Gurceel iyo Xeraale. Degmooyin kalena waa samayn doonaa insha Allah. Waxaan u baahannahay weliba waa xuduudeyntii degmooyinkaas oo aana hadeertaan hawshoodii aan ku jirno.
Annagu haddaan nahay Hirshabeelle, aad iyo aad ayaan xaqiiqatan ugu faraxsannahay daahfurka kan iyo shaqada soconaysa oo hadda la wado, liannahu horey ayaan waxaan u aragnay waxtarkeeda iyo waxay anfacayso. Hore waxaa loogu sameeyey Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Horta waxaa la samaynaya ma ahayn soohdin cusub oo hadda la samaynayo. Gobollada iyo degmooyinku dhammaantoodba soohdimo ayay lahaayeen, laakiin maadaama burbur fara badan lasoo maray, maamuladii isbedeleen oo qaabkay ahaa jireen ay ka bedelmeen, oo la yidhi isteedyo iyo maamullo la sameeyey iyo ma aragtay dowlado xubna ka ah dowladda dhexe, waxaa laga maarmaana marka in la saxo, mar labaad la jadiidiyo oo la yidhaahdo soohdintu waxay ahaa jirta halkan.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, waxaana uu dambeeyey warbixintii Cabdulaahi Cali Abuukar. Markana Jowhar aan dib ugu laabano. Taliska ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiya howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Jowhar kadib markii maanta halkaa uu ka dhacay qarax geystay khasaare kala duwan. Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa ka waramaya.
Iyadoo goordhoweed magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle uu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo la dhigay maqaaxi dadku ay fadhiistaan oo ku taalla xaafadda Kulmi, ayaa ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfoy iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda oo si guud warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar, waxayna sheegeen inay ku daba joogaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi.
Taagannahay waa ujeediin, waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaade meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiyey waaye. Amar Ilaahay meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaag gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaan tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa ujeediin hadda anaga iyo NISO waa isla soconnaa oo dhigayga kalentoo degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxa ay ka socdeen magaalada Jowhar, kuwaasi oo guud ahaanba qayb ka ahaa sugidda ammaanka magaalada Jowhar, maadaama Jowhar ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Shariif Shuuriye Xaanshe aad buu u mahadsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu kulan isxog waraysi iyo dardargelin howlaha caasimada ka soconaya uu la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdinajiib Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo hayay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kulan gaar ah Oo isla xisaabtan la qaatay maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaas oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulanka uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa qodobada loogu hadlay waxaa ka mid ahaa sugidda nabadgelyada iyo la dagaalanka isticmaalka maadooriyaha. Kulanka ayaa waxaa kaloo loogu hadlay ka hortagga rabshadaha, dib u furista wadooyinka magaalada caasimada ah ee Muqdisho ee sida sharci darrada ah loo dhistay, kor u qaadista nadaafadda magaalada iyo isku xirka degmooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska ay isla garteen in la sameeyo hoggaan gaar ah oo la dagaalama maandooriyaha iyo rabshadaha dhaca.
Kulankan oo ahaa mid guud oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ku-xigeenadooda iyo xogayaashooda, uuna shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa laysaga xog wareystay wixii u qabsoomay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sanadkii tagay iyo caqabadaha horyaalay iyo sida loo wajahayo maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socdaba ee xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, nadaafadda iyo bilic soo celinta intaba. Waxaa diiradda la saaray in muddooyinkii dambe ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, ay kusoo kordheen isticmaalka maandooriyaha, dhalinyaro isticmaalay iyo sidoo kale dhalinyaro iyaga ee ku hubaysan mindiyo iyo baangado, kuwaasi oo qayb ka ah rabshadaha ee ka dhaca magaalada Muqdisho, rabshadaha ka dhaca ee degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay isla garteen in la sameeyo hoggaan gaar ah oo la dagaala ee maandooriyaha iyo ka hortaga ee anshax xumada, kuwaasi oo dhowaan ka howlgeli doona magaalada Muqdisho, iyadoo aan fariintan ugu faa'iidaysanayno waalidiinta ku dhaqan ee caasimadda magaalada Muqdisho ee dhalay caruurta iyagu ku hubaysan ee mindiyadii baangadaha ee rabshadaha ka sameeya ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ee caruurta ee iyaguna isticmaala maandooriyaha, waalidiintooda in ay caruurtaasi gacan ku qabtaan maalmaha soo socdana ay ogaadaan waalidiintaba in ay laamaha kala gedisan ee amniga iyo weliba ee hogaanka cusub ee la dagaalanka maandooriyaha iyo ka hortaga ee rabshadaha iyo anshaxumada ay howlgallo baaxad leh ka samayn doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka hortagaya dadku iyagu isticmaala maandooriyaha iyo dhallinyaradaba ee dhibaatooyinka ay ka sameeyeen iyo guud ahaanba ee sugidda caasimaga magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha wuxuu kula dardaarmay dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sidii bilicda magaalada Muqdisho iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa, islamarkaana adeega bulshada ee dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir loo sii ballaarin lahaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, inta aanan wararka ku aadan ka bixin, kulan oo goobjoog ka ah Ra-iisul Roble ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey madmadow muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mar kale Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka waramaya.
Waxaa xal laga gaaray madmadow maalmihii lasoo dhaafay soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Arrintaas ayaana maanta xal laga gaaray, iyadoo markaasi laysku afgartay in la dardargeliyo howlaha doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay labadan mas-uul ee ugu sarreeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaana la isku afgartay in arrimaha madmadowga ah ee ka dhex jira la dhammeeyo, horeyna loo sii wado doorashada golaha shacabka. Dhowr jeero hore sidaan oo kale waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay gudoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, waxaana la isku hayay cidda maamulaysa doorashada kuraasta xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaana markii ugu dambeysay lagu heshiiyey in labada dhinac ay si wadajir ah u maamulaan doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan magaalada Muqdisho maanta kula qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ee lafdhabarku ah soo xulista ergooyinka doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu kula dardaarmay in si hufan ay usoo dhammaystiraan ergooyinka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi ayaa waxay isla qaateen in doorashada golaha shacabka ay sii socoto, islamarkaana dhammaan la dhammeeyo madmadowga ka dhex jira xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Cabdulahi Cali kor mahadsanyahay. Shaqaalaha wasaaradda beerahan waxay maanta olole isxilqaan ah ay ka sameeyeen xarunta ee hooyooyinka, waa guriga hooyooyinka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, tiyaatarka qarankana qeybka ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij lagu dhisayo dalka ayaa waxaa maanta ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana shaqo weyn ay ka qabteen dhismaha lagu dhisayo ex guriga hooyooyinka. Kusimaha agaasimaha maamulka maaliyadda iyo shaqaalaha ee wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa ku dhiirageliyay shaqaalaha inay ka qayb qaataan ololahana.
Barnaamij Isxilqaan oo asteeyey madaxweynaha dalka nagu baraarujiyey inaan dhisano dalkeenna, islamarkaas shaqaalaha dowladda maadaamay shaqada dalka ay xaq u leeyihiin, ayagana xaq lagu leeyahay inay isxilqaankan waajibaadkooda ku gutaan. Waxaana muuqata inaan dhisnay meelo fara badan ay kamid yihiin tiyaatarka, maktabadda qaranka iyo guryaha hooyooyinka hadda aan joogno oon aan maanta ka qayb qaadanayno. Waxaa kaloo mahadgaara iska leh shaqaale kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xubin kasta oo dowladda ka tirsan oo ka qayb qaatay shaqadan. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan isku filnaanay oon naqanay dad isku xiran, waayo wadajirku wuxuu keenaa guul. Dowladda Soomaaliya waa markii ugu horreysay burburka kadib la bilaaba isxilqaan noocaan ah. Waxaan rajaynayaa in waxa aan qabanay quruxdeeda aan ku raaxaysan doono, qaarkoodna aan ka qayb qaadanay tiyaatarka qaranka Soomaaliya sidii quruxda badan loo dhisay, aanan dhisin hay-ad ajaanib ah, aysan dhisin shirkado caalami ah, ee dadka Soomaaliyeed oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay xooggooda ku bixiyeen. Sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka waa wasaaradda ugu horeeya oo qabata shaqadan. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celino tiimka shaqada wada ee agaasime Maryan ugu horeyso, shaqada ay u hayaan dalka, islamarkaasi nagu dhiirigelinaya shaqada inaan qabanno. Waxaana waajib ah inaan shaqadan ka qayb qaadanno, islamarkaasna aan gudano waajibaadkana saaran haddaan nahay wasaaradda beeraha, annagoo shaqadan noo xil saaray wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud. Anigoo ah marka kusimaha agaasimaha maamulka maaliyadda shaqaalaha, waxaan jecel lahay inaan qabanno waxaa noo dirtaan, horan u qabanay, haddana diyaar u nahay.
Warka habeennimo ee Hiiraanweyn oo istuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanaya ayaad maqlaysaan. Akhbaraadka dibadda waxaa ugu door xulan wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka lagu magacaaba G7 ee hodanka ayaa waxay doonayaan in ay soo bandhigaan mowqif midaysan oo ka dhan ah Ruushka xilli ay sii kordhayaan walaaca laga qabo weerar suuragal ah oo Ruushka inuu ku qaado Ukraine ah. Ka hor kulankooda magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska ah iyo sidoo waa Britain iyo sidoo kale Mareykanka ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen tobanaan kun oo askari oo Ruush ah oo lagasoo ama lasoo dhoobay xadka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa waxa ay ka digtay amaba Moscow uga digtay inay duulaan ay ku qaadaan Ukraine oo ay sheegtay inay ka dhalan karto cawaaqib xumo shallaayto ku dambeyso. Wariye qaabilsan arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegay in mid ka mid ah aargudashada macquulka ah ee wadamadani sameyn karaan ayaa ah in la joojiyo dhuumaha cusub ee Nord Stream 2 oo loo dhisay si ay gaaska Ruushka u gaarsiiyaan Jarmalka. Xiisadda Shiinaha iyo Iiraan ayaa sidoo kale markaa kulanka wasiiradaasi loogaga hadli doonaa. Guud ahaan intaa ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenimo idaacadda Hiiraanweyn. Dib intaan isku maqli doono barnaamijkan milican, warkan milicana waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir.